Waxaan galabta jeclaystay, iyadoo salaaddii casarna loo addimay, in aan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah warbixin ku saabsan ninkii mujrimka ahaayoo gabdhaha naga laayay, gabdhihii Soomaaliyeed oo saddexda ahaa, hooyadii iyo gabadhay dhashay iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd, ninkii dilay oo sida foosha xun u dilay oo islaamnimada dhaafsan, Soomaalinimada baalmarsan, insaaninimada ka baxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa isoo gaaraya oo laamaha amniga ragga joogaa oo Soomaali iyo dad kaleba ah ay isoo gaarsiinayaan ninkii gacanta in lagu dhigay oo gacanta lagu hayo oo warbixintii ay socoto. Sawirada la iisoo diray waxay itusayaan in isteeshanada qaarkood mid ka mid ah sawir laga soo qaaday intii baariddu ay socotay iyo meelihii maxay ahayday loogu daba jiray in lagu qabto. Sawiradii laga soo qaaday ilaa iyo goor dhoweyd ninkii in gacanta lagu dhigay isagoo garka xiirtay, shaarba reebtay, caynkaa ah. 10 daqiiqo ka horna waxaan la hadlayay meesha lagu haya hadda. Wixii ka soo kordhaana oo si maxay ahayday xaqaa'iqdu u xoogsatana waa idinla soo wadaagaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhagarqabihii soo qabtay oo gacanta ku dhigay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ballaaran hanaga gaadhee dulmigii dhacay daahiriyey daalimkii geystay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto arrinkaa sida ay ooga dhiidhiyeen oo ay maxay ahay oga falceliyeen. Runtii waxaan horay ooga baranay ma ahayn Soomaali. Soomaali Ilaahay ha mideeyo, Allah isku duubo, damiir xooggan bay muujiyeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, ugu shukrinayaa Eastleigh Business Community oo hawshan bilowgeediiba xoog ballaaran gelisay, awood xooggan gelisay oo ka dambaysay maxay ahaydaye banaanbixii ballaaraa. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa Mudane Yuusuf Xasan, xildhibaanka Kamkunji, oo isaguna runtii kaalin xooggan ka qaatay banaanbixii mudaaharaadkii oo noo keenay xataa senatarkii iyo siyaasiyiintii waddanka, si xoogganna ay oga hadleen. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa suuqlaydii suuqaqa xirtay oo yaboohii iyo maxay ahaydayay hadalkii ka soo baxay Eastleigh Business Community iyo siyaasiyiinta Yuusuf Xasan ay yidhahdeen suuqa hala xiro, Britain ha laysu soo baxo, u dhaga nuglaaday ee suuqaqii xiray. Suuqlayda Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo aanan u kala harin, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, culumo iyo caamo, ganacsato iyo garableyba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa banaanbixii xoogganaa oo waddada koowaad Maxamed Yuusuf Xaaji loogu magac daray camiray oo ilaa iyo Baytulmaal Madaari agteeda ilaa iyo roundaboutka buuxiyey oo maxay ahaydayay muujiyey cududda Soomaaliyeed iyo arrinkaa foosha xun inay ka dhiidhiyaan. Dhawaaqaasna uu gaaray laamaha amniga waddanka, inkastoo wax yaroo maxay ahayd iskoris ay meelaha marmarayeen, laakiin hawshii dhacday iskoris meel maray iyo wadaad meel ka hadlay iyo maxay ahaydaye qolo si kale u hadashay waxba ka dhibi mayso. Miraheedii baanu maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo daraato si xooggan ooga hadlay dilkii gabdhaha yaga loo geystay, oo weliba si gaara ula hadlay laamaha amnigoo dhan oo yidhi arrinkaa ku gudbi maayo, maxay ahaydayay si qabow yuusan u gudbin, waa in cadaaladda la hor keena.
2 casho kadib waxaana soo gaaraysa laamaha amnigu inay ku guulaysteen hawshii maxay ahayd oo madaxweynuhu u diray, hawshoodana ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku guuleeyo ragga madaxda u ah oo muslim iyo gaalba leh oo hawshaa ka dambeeya soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa rag baa jira aanan ka daba harin maalintii hawshaa la bilaabay ilaa iyo xalay 8 saac ila soo xiriirayay. Ilaa xalay 8 saac baan hadalla isdhaafsanaynay. Halkaasuu marayaa, Burhaanuu maray, halkaanuu maray, section 3 buu qaatay, gaariga noocaasuu wataa. Ragga noocaasa oo aanan seexan oo aanan fariisan oo aanan nasan oo aanan harsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiina Allah badiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qodobka sideedaad ah, rag dad badan oo Soomaaliyeed baa duceeyey oo yidhi, "Ilaahu dhagarqabaha soo qabo." Shalay baa ugu dambaysay oo uu Sheekh Cajiib ka duceeyey iskuulka Don Bosco markaanu soo xiraynay, oo si xoogganna ugu duceeyey, u duceeyey in ninkaa gacanta lagu soo dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina tusay maanta inay laamaha amniguna leeyihiin ninkii gacanta lagu soo dhigay. Hawsha waxaa xooggeeda qaatay Isli business community iyo banaanbixii iyo mudaaharaadkii iyo maxay ahaydaye mudaaharaadkii meesha ka dhacay waa ka keentay inuu madaxweynuhu ka hadlo. Weligeed ma dhicin howl Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u baxo oo ka hadlo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inay nala gudbantahay, waajib tahay qofka inaynu noloshiisa kula dadaalno sidii u noolaan lahaa, laakiin aan loo dhammaynin sidii adduunka loo dhaafin lahaa. Qaarkood baa ku baaqeen nabad, inta kalena waa inay ayido. Waxaan kelmadeennan kooban aan ku baraarujinaynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Quruligu dhexdooda iyo ummadda Soomaalida meel kasta oo dagaal ka socdo. Walaalayaal, waxaa inagu badan dagaaladaasoo noqnoqonaya ee markay meel colaadu joogsataba haddana meel kale dab ka qiiqayo. Waxaynu odhan karnaa waa wax ummaddeenu ay ka horumari kari weyday, dagaaladaa ku salaysan qabyaaladda, marba qabyaaladda wax soo raacaba. Marka waxaynu leenahay walaalaha halkaa ku dagaalamaya, idina aad baa uga xanuunsanaysaan, annaguna waa idinla damqanaynaa meel waloo la joogaba. Intaana culimadana waa lala hadlayaa, maa ka hadashaan baa mar walba la leeyahy, xataa qolyaha dagaalamaya laftigooda le maa ka hadashaan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Qof walibana ha ogaada adduunkan markuu ka ambabaxo ee uu ka tago inaanu ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo adduunkiisa midna raacayn. Wuxuu aakhiro tegayaa isagoo keliya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaa abtirsiima ma jirta buu Ilahay, waxna iswaraysan kari maayaan dadkii halkaa yimi. Qofku markuu halkan ka dhaadhaco waxaa raacayaa waa camalkiisa, shar iyo khayrba. Dhiigga muslimkana dee in badanna culimadu way idinkala hadashay, qof kastoo caqlilina wuu ogyahay, waa jariimadaha iyo dembiyada u waaweyn dilka qofka muslimka ah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo ilaa qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka uu kasu dilay qof mu'mina mooyaane. Labadaa dembigooda lama dhaafayo, xadiidkaas sheegaya Sufyaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan uu warinayo. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Qofka muslimka diintiisa waasac buu kaga sugan yahi, deganaanshuu iska haystaa haddaanu ku dhicin dhiig muslin daadintii. Qur-aankuna intuu ka hadlay waa ogtihi. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inay nala gudbantahay, waajib tahay qofka inaynu noloshiisa kula dadaalno sidii u noolaan lahaa, laakiin aan loo dhammaynin sidii adduunka loo dhaafin lahaa. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofka qof dilaa dadkii oo dhan buu wada laayay. Qofka qof nooleeyaana wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan inuu wada nooleeyey. Adduunka halkaa inaga baxayaa Xooggaa iyo xoolahaas maanta wuxuu istaahilaa in loogu hiiliyo, laysku barbar taago walaalaheenna Ilaahay inta ka sokaysa cid iyo ciirsila ee caalamka lagu addoonsanayo, gaaladu ay dhibaysay, reer Falastiin ay ka mid yihiin. Kuwaasaa tamartaa maanta u baahnaa. Marka waxaynu leenahay, ku celcelinaynaa, Ilaahay ka cabsada, dhibkaasina ha la joojiyo. Waxaanaan rajaynayaa inuu intaa inaga egaado insha Allahu. Waana u ducaynaynaa ciddii aqbasha baaqaa isaga ah, ciddii kalena Allaha soo hanuuniya baynu leenahay. Dadka acyaanta ah ee tiifiyada iyo baraha bulshada ka hadlayana iyo dadka shaqadaa ku howlan iclaamkana waxaynu leenahay, kelmadda xune halkaa ka tidhaahdaana dee way idin xisaabsan tahay, kelmadda wanaagsanina way xisaabsan tahay. Kelmad la mahadiyey iyo mid la eedayna way jirtaa. Marka haddii dadka qaarkood baa ku baaqeen nabad, inta kalena waa inay ayido. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Allah idin barakeeyo, quluubteennana Allah isu jeediyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, garab iyo gaashaan inaynu isu nahayna Allah ina garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadkii gacanta kula jirayba xadgudubyadaas gacanta kula jiray oo aad arkaysa inay hub soo gelinayeen xuduudaha Soomaaliya, oo aad arkaysay maaragtay ninkoodii diblomaasiga hadda maalmo ka hor la eryayey wuxuu gacanta kula jiray faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrimaha gudaha Soomaaliya kula jiray, siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu gacanta kula jiray. Wuxuu ka baxay xayndaabkii diblomaasiyadeed ee maaragtay laysku ogaa ayuu maaragtay ka durkay. Dee dowladda Soomaaliyana waana la ogyahay nin taariikhdiisa la yaqaanu ahaa, waxyaalihii uu ka geystay dalkan 2018 iyo 19 iyo wuxuu ka geysanayay nin la yaqaanu ahaa. Askari buu ahaa, laakiin safaaraddan buu hadda diblomaasi markaan dambe ka ahaa. Marka
Deegaanada oo sida gaarka ah uga howlgeli jiray?
Waa dhammaan gobolada dalka, uma kala socnayn ninkaasi falal.
Marka dowlad goboleedyo la xiriiri jiray miya?
Falal dowlad goboleedyo iyo Xamar iyo meel kastuu ayuu howlo. Dee dowladda Soomaaliya indhahay ku haysay intii muddaha 6dii bilood u dambeysay indhaha lagu hayay. Markii riboorkii uu soo dhammaystirmana oo hay-adihii ku shaqada lahaa ay soo dhammaystireenna, eedeymihiina dee waa gacanta laga saaray. Safaaradooda qonsulka u joogay ayaa farta laga saaray. Kadibna dowladda Soomaaliya dee go-aan ayay ka gaartay, mar haddii uusan ixtiraamayn dalkii uu joogay qawaaniintiisii, hadduusan ixtiraamayn qawaaniinta Vienna Convention la yiraahdo oo 61-dii soo baxday oo dadka diblomaasiyiinta ay ku joogaan dalalka ay joogaan oo la ixtiraamo qofka diblomaasiga ay tahay xuduuduu leeyahay, waxaasoo dhan muujinaysa. Mar hadduu wixii o dhan ka gudbay oo falal uu gacanta kula jiray, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay waxaas dee awal caadi bay iska ahaan jireen.
Hadda dalka ma ka baxa ninka?
Waa baxay. Caadi bay iska ahaan jireen waxaas oo waayihii hore lagama diiri jirin, iyadoo maaragtay waxaas iyo wax ka daranba la sameynayo ayaa laga indhasaaman jiray. Laakiin hadda dowladdu runtii waxay go'aansatay inaan loo dulqaadan waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Waaya, sida aa sheegtay wasiir, ninkaas wuxuu ahaa askari, isagana ka muuqata sawirkii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya baahisay. Ma jira miya xeer caalami ah oo diblomaasiyiinta maaragta ama dowladda Soomaaliya ogolaansho guud looga helayo?
Maya, xeer waa jira, xeer waa jiraa, xeer guud baa jira, waa Vienna Convention baa la yidhahdaa. Diblomaasiyiinta caalamka o dhan kaasaa la isku waafaqay 61-dii soo ayaa reviewgiisi u dambeysay la sameeyey. Kaasaa la ixtiraamaa, kaasaa sheegaya maxaad leedahay, maxaad immunity leedahay, xasaanadaad leedahay, waase dalka aad joogto sidee uga shaqaynaysaa, maxaad ixtiraamaysaa, maxaad dhowraysaa, maxaa kuu bannaan, kaas ayaa sheegaya. Kaas marka dee nin wasiirkiisii ama taliyihiisii ciidanka ama ra-iisul wasaarihiisii uu xadgudub ku sameynayo dal kaloo madax bannaan, dee isagana wuxuu u haystaa waxaas inay sharci tahay. Vienna iyo shuruuc caalamka u yaallo diblomaasiyadda u ixtiraamtay iyo waxaasoo dhan dowladdiisii baaban ixtiraameynba. Asagu marka wuxuu u haystaaba dee wax iska caadiya inay tahay baa laga yaabaa inuu u haysto. Haddaad ixtiraami weydid, dalkaadii inaad ku laabanaysid oo kan aysan aada sii joogis aysan lahayn. Taasi marka darsi ayay u tahay cid kasta oo diblomaasiya Maaha ninkaas keliya. Cid kasta oo diblomaasi oo ixtiraami weyda, xuduuddeeda ku ekaan weyda, ayay darsi u tahay cad oo dowladda Soomaaliya inaanay u dulqaadan doonin. Xilligii dulqaadkaas iyo halaga indhasaabtana uu soo gabagaboobay, ay tahay ninkii tallaabo xadguduban ugu qaada inaan tallaabo sharciya annaguna aan ka qaadayno.
Munaasabadani xarigga looga jarayay maanta xarunta dhismaha cusub ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xarigga ka jaray, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaruntana waxaa xarig jarka ku sameeyey kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ka hadlay muhiimadda ay xaruntan u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guuleysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda, ayaga oo yacni taliyaha xoog iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli maaragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinahayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa hadal ka qaatay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo soo faahfaahiyey marxaladihii ay soo martay dhismaha xaruntan.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa oo gacan weyn ka geystay dhismaha in dib uu ciidanka dhulka oo ah awoodda ugu ballaaran ee ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yeesho talis rasmi ah oo u adeegaya danaha ciidanka, ahna meesha laga taakulaynayo ciidanka dhammaan dhulka oo meel kasta uu joogo. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii gacan iyo dhiirigelinba nagu siiyey in taliskan aan ku guulaysanno oo la dhiso. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asagana qayb ka qaatay dhismaha taliska. Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taladiisa iyo dhiirigelintiisa runtii ay ku suurta gashay in taliska ciidanka dhulka uu talis yeesho.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin oo sharaxaad ka bixiyey dadaalada lagu dhisayo xarumaha ciidanka xoogga dalka.
Waa sugaynaa, waa dhismayaa, sidoo kale ku socdaa. Baddu waad ogtihiin oo walaalaha Turkiga gacan xooggan ayay ilaa hadda ku hayaan. Ciidamada takhasusyada sida taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo isgaarsiinta iyo dhammaan ma taqaannaa sancada dhammaan waxay ku jiraan horumar ayay aada u samaynayaan, sida haddaba aad u soo aragteen meesha aad markaa soo maraya guddoomiye.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya damaceeda aysan marna ka hirgelaynin Soomaaliya, isagoo digniin u diray dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya horumarkeeda.
Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana ma aragtaa meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Itoobiya intaba yaan lagu kadsoomin.
Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono.
Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa waxay qayb ka tahay tallaabooyin lagu dhisayo laguna xoojinayo xarumaha ciidanka xoogga dalka si ay ugu xoogaystaan ugana adkaadaan maleeshiyaadka khawaariijta nabadiidka ee Al-Shabaab iyo dowladaha deriska ee hunguriga uu ka soo galay hantida ummadda Soomaaliyeed.